Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta laba shay baan ka hadlaya. Odayaal Sheekh Ibraahim Saylici tegey oo ka dacwoonaya buuggii Xeerka Ciid, xafladdii Xeerka Ciise ay ka dacwoonayaan. Sheekh Ibraahim Saylici ayay joogaan saaka aroortii ku qalleen oy taagan yihiin. Iyo waxaan la yaabay baan arkay shalay. Ismaaciil Cumar Geelle 99-kii markii la dooranayay xisbigiisu siduu u soo baxay si ka daran ayuu maanta u soo baxay. Iga yaabisa. Taasi waxay caddaynaysaa shicibka reer Jabuuti waxay doonayaan madaxweynahan. Waxaa soo baxay waxaa la yidhahda afka Ingiriisiga human wave, mawjadii dadkaa soo baxday. Dadkaasi waxay doonayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu sii joogo. Marka maxay dhigaysaa? Waxay sheegaysaa markaa ninkii mucaarid ku ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu dadkiisa raaco. Waayo waa daad, waxaan arkaynaa daad baa soo rogmaday. Daadka waa la israaciyaa, lagama hortago, way ku qaadayaan. Wax alla waxaad shicibkii u sheegtaani meesha ma jirto. Oo sidii loo soo baxay iyo doonitaankii shicibka reer Jabuuti waad arkayseen. 99-kii maanta ka dareed meel walba waa la soo baxay, waad arkayseen, iyo heesaha. Wixii la codsadayna waxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu sii joogo xukunka. Waxa baan isleeyahay malaha madalxayaa bay dooran doonaan, boqor bay ka dhigayaan. Yacni dadka intaa leeg, mawjadda intaa leega u soo baxday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu dalka sii xakumo. Kalsooni buu dadkiisii ka haystaa. Markaa ninkii ka soo horjeeda janis meeshan uma yaallo. Waayo shicibkii waxay doonayeen iyagaa sheegoo caddeeyey. Waxay doonayaan Ismaaciil Cumar Geelle ayay doonayaan, madaxweynahan ayay doonayaan. Marka adigu maxaad u sheegi? Ina waad aragta human wave, mawjad baa kaa hortimidee, meeshan ma yaallo, no point cid wax u sheegi karto, wax u akhrii karto, cidaa odhan karto Ismaaciil Cumar Geelle wuxuuna leeyahay anigaa idin leh oo idin sii xakumayo, ma jirto. Cidaad u sheegi karto, odhan karto maanta Daaf baa yidhi ma intaa dhulkayga inoogu timaadeen baad nagu xakumaysaan, ma jirto. Finish, way dhammaatay sheekadaas. Hal ma jiro. Siyaasadda beejkeeda koowaad wuxuu dhigayaa siyaasaddu waa dan joogtaa, danta joogtaduna waa shicibka waxay doonayaan. Dan joogta haddaad maqasho, laakiin cadho joogtoon Ismaaciil Cumar Geelle qabo maaha siyaasaddu, macna ma samaynayso. Markaa siyaasad noqonayse wax kale noqon, faashil bay noqonaysaa haddaad nin u cadhoonayso. Laakiin danta joogtada ah ee laga hadlayo waa dalkaaga iyo ciiddaada iyo calankaaga iyo horumarkaaga iyo dalkaaga wuxuu qabadkiisa oo joogta ayaa la doonayaa. Danta joogtadu waa taa. Qof danta joogtada u qaadan kara inay keligii tahay maaha, isagii reerkiisa iyo carruurtiisa maaha. No, danta joogtadu waa danta shicibka. Siyaasaddu waa taas. Ma aha marka waxaa lagu leeyahay xumaan joogta ah amba cuqdad joogta ah amba cadho joogtood nin qabto maaha siyaasaddu. No, waa dan joogta ah. Dunidan aan ku noolahay waxaan aragnay wadamo dadku human wave u soo baxeen oy doonayaan isbeddel, oo madaxweynaha ama maamulka cidda meesha haysata ay diidan yihiin. Waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Napoleon, Milosevic, wadamo badan oo lagu soo baxay dadkii ku soo baxeen, Ceausescu, Romania, dad waddamo caynkaasaa jira oo dadkii soo baxeen human wave-ka taa Ismaaciil Cumar Geelle ay ku doonayeen inuu sii joogo, tu lamida oy diidan yihiin in xukunkani sii joogo oy ka takhaluseen baa jira. Marka madaxweynihii dadkii baa ka codsaday inuu sii joogo, waa nagii arkay. Wadda solution markaa maxaa xaala mucaaradkii? Dee inaad iskaga biirtaan dowladda oo tirahdaan waa surrenderniy, waa isdhiibitaanku waa raganimo. Wixii adigu aad doonaysa haddayna soconayn waa la isdhiibaa, lagaa xoog bato, waa surrender, waa la isdhiibaa. Haddaad isdhiibi weydo de sidii Hitler oo kale uun aad taagnaato, ma shaqaynayso. Kursigii Hitler ku fadhiyayay waxaa isku soo waday jeer jeer. Ninka la idhaha ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ugu sii ballan qaaday hadduu isdhiibi waayo inaan kursigiisa intaan ku fadhiisto laygu sawiro. Jeer jeer baa kursigii ku fadhiistay, inkastoo kursigiina uu dumay oo waa kii dambamka isku xidhay ninkii la odhan jiray madax adayg. Waxay keentay inuu isaga iyo xaaskiisii iyo qoyskiisii bam isku xidho, isqarxiyo. Dee bamaan isku xidhine waa in la surrendera. Waxaanu Sheekh Bashiir sheegayna waxba kama jiraan. Uu leeyahay Ismaaciil baale ciidan baan waxaan dadka anigaa le, ma jirto waxaas, adigaa sameeyey waxaas, waa waxaad adigu fabrication aad samayso weeyaan, ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle hadalkaa ma odhan. Ninka Daaf la yidhaahna ma odhan dalkayga intaad noogu timaadeen ayaad noogu gumaysanaysaa, taana ma odhan. Adigaa samaynaya Waxbaad xoqaysaa, meel baad xoqaysaa, xumaan baad xoqaysaa, meel baad rabtaa inaad dhiig ka keento oo kursi baad ku raadinaysaa in dadku isdilaan. Adiga carruurtaada reerkaagina waa adiga ka kacaysta ilaa Kanadiyaan baana. Haddana Jabuuti ayaad rabtaa inaad qori daba saa u wato. Waxaasna ma shaqaynayaan. Dadkii way hadleen, shicibkii way hadleen, ciiddii iyo calankiiba way hadleen. Waxay dhahen Ismaaciil baan doonaynaa. Dadkii soo baxay dee anigu ma keenin, dadka kalena ma keenin, iyagaa soo baxay oo doonaya madaxweynaha. Dee markaa waxay dadku doonayaan baan anaguna doonaynaa. Wataa ninkaan intaa doonayn muxuu doonayaa? Dee sidii Suudaan baad doonaysaa inaad tagto Imaaraadkood ka soo qaadato hub iyo batrool ka soo qaadato oo Jabuuti gubto. Sayal Suudaan yaxrig nafsak wayaxrig ahlak wayaxrika baladak, yani sidii Suudaan oo kale. Idan iminka Imaaraadku diyaar wuxuu leeyahay qof kastoo wax gubaya lacag buu siinaya. Waad ogtihiin Yaman wuxuu ka sameeyey, Liibiya sidaasoo kale, Suudaan waa niga arkaya, wuu jooga, wuu ku sugayaa. Jabuuti waliba u ballan qaaday, wuxuu waxaan idinka dhigayaa primate society, waxaan idinka dhigayaa xawayaan iyaan ka dhigi doonaa, idinkaga argoosan doonaa. That means dad adiga kaa midaan dee lacag u dhiibi doonaayo oo dalkay gubi doonaa. Marka intaasumaan rabnaa dadweynaha inaan u sheegno inaa optionkaasi jiro, in dad lacag la soo siiyo oo Yaman taga, baashi tagaan, baashi tagaan, maxay ahayd, Imaaraat u tagaan dadkii dalka gubayay, dalalka gubayay, lacag ka soo qaataan. Kaa un iska jira, taa unba option ba kaloo bannaanay ma jiro. Dalkiinu nabad buu ahaanay, nabadiinana ilaashada, nabadiinana ilaashada. Haddii kale wixii Suudaan ka dhacay baa daydin imanaya oo calooshu shaqaysta iyo caadil qaate ayaa odhanaya waxaan tagaynaa Imaaraat lacag ka soo qaadani. Hadday jaanis ba helaan ay idinku gubaan, ha idin gubaan. Idin waad ogtihiin waxay dunida ka sameeyeen Imaaraad, wuxuu dunida ka sameeyey waad ogtihiin. Jaaniska hadday idinka helaan haba idin gubaan, laakiin ninka ka soo qaadanaya inuu gubo dalkeena doonaya, isaga horta guba, isaga horta guba intaanu daba idiin soo qaadin. Jaaniska un baa bannaan. Jaaniskana reer Jabuuti diyaar maaha in jabad dalkooda lagu kiciyo oo wax la gubo, diyaar maaha. Marka aad iyo aad baan ugu hambalanaynaa doonitaanka dadka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, doonitaankooda, calankooda iyo ciidooda iyo nabadgelyadooda baan ku hambalyaynaynaa se u soo baxeen iyo doonitaanka wixii iyagu ay doonayeen baanu ku garab taagannahay, taasaanu ku garab taagannahay. Wax kaloon u baahannahay ma jirto. Waxaad idinku doonaysaan ba annagana nooca wanaag. Waxa kaloon raba inaan kelmad ku daro. Abtiyo saaka waxay ku guureen Sheekh Ibraahim Saylic bay ku waabaristeen meel lacag laga soo siyaadho no kolley waxbaa loo soo dhiibaa layidhi. Odayaal meesha ka hadlay, odayaashaasi way caytamayaan. Caydu waa iska dabac bay u tahay reer inay dee wacaayaan. Okay, waxay leeyihiin Cabdi Siciidow car kaalay magaalada, car halkan kaalay. Sheekh Ibraahim Saylici iyo halka uu Cabdi Siciid joogo waxaa u jirtaa 500 mitir. Muhiim ma ahayn inay Sheekh Ibraahim Saylici tagaan oo dadka istusaan, laakiin bal Cabdi Siciidkan ay sheegayaan ee meel walba Cabdi Siciidda lahayay u tegi lahayn. Idinkaa Saylic jooge, cayna wax soo kordhinaysa ma jirto. Abtii waa ceeboobay, wejigoodii baa dhintay iminka. Waa ninkii ogaa waxay sameeyeen, ay idhaahdeen dhiigga Ciise waa noo xalaal, dilkooda waa noo xalaal, carruurtooda inaan dillo waa noo xalaal, waana dilaynaa, wayna ku dhaarteen. Kuwii ma joogaan, kuwii way isqarinayaan, waa kuwo kale kuwani. Mid lahaa ugaas baan ahay, maxay baan lahaa ahaa, maxay gandaan ahay lahaa, maxay kidaan. Wuxuu qaldamay dee Saylac Qulujeed inaad ka hadasha ahayd, not Saylac. Saylac degaan kuma lihid, inaad ka hadasha ma ahayn, waad qaldantay. Qulujeed bayd inaad ka hadasho iyo Boon. Laakiin waxaa jirta wax la idhaahdo awood wax fulise ayaa jirta. Markaad hanjabayso, amba waxbaan dilayaa, amba reer baan dilayaa, amba awood aad sheeganayso reer u hanjabayso, waxaa lagaa rabaa awooddii fulin lahayd waxani. Ma leedahay awooddii? Ma lihid. Maxaad u hanjabay marka haddaanad awooddi lahayn? Maxay tahay hanjabadani? Maxay macna samaynaysaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacantaanad goyni karayn waa la dhunkadaa. Haddaad wanaag iskaga noolaataan oo wanaag tu degtaan oo reerkaana wanaag xafladooda ku dhigtaan, ka warrama, bal ka warrama meesha waxaa maxaa qaldan? Idan awood ma lihid, awood ma lihid aad wax ku celin karayso. Maamulka dowladda Somaliland way ogta, way ogosha, dowladda Jabuutina way ogosha, tan Itoobiyana waa loo sheegay. Adigu awooddan aad ku hor joogsanayso waxaan socdaa halkee taallaa? Awooddan socote ee wax qabanaysa maxaad ku hor joogsanaysaa? Macay baad ku hor joogsan? Ma aflagaadaad ku hor joogsan?
Ma hanjabaad baad ku hor joogsani? Ma nuclear baad tuuraysaa? Sidii gabadhii reerkiina ahayd odhan jirta Laascaanood nuclear lagu jido, nuclear lagu dhifto odhan jirta. Nuclearkeynay garanayn de. Waxay u haysata nuclearka wax la tuuro oo qoriga ka weyn ba u haysata. Way u haysata ina haysto Muuse Bixi. Waxay odhan jirtay Muuse Bixi muxuu qabanayaa nuclearki Laascaanoda ku dhifto. Marka gabadh aftahanana weeyaan, inay wax barataa fiicneyd intayna waxaa ka shaqeyn. Hadday wax barato weliba waxay noqon lahayd afayeen bay reerka u noqon lahayd cajiiba oo qof aftahan. Laakiin waxaase ka shaqeyn waa aqoon ma leh, aqoon ma leh, aqoontii baa ka maqan. Waa nuclearka. Marka ma nuclear baad tuuraysaan idinku? Ma nuclearki baad nagu dhifanaysaan oo Somaliland ku dhifanaysaan, Ciise ku dhifan, waxaanaad ku jiidaysaan maxay tahay? Maxaa Sheekh Ibraahim ka soo doontay inta kale oo idinku salliday meesha? Wadankan Carab buu ahaa, soo tahriiba, dhulka yimiday, uu ku dhintay. Anu halkaas qur-aanka ku bartay. Halkan aad kabaha la joogtaan waa lagu tukan jiray, meel lagu tukaday ahayd oo salaada lagu tukado. Idinkuna aniga kabaha la joogo uga hanjabaaya dad waxbaan dilaynaa iyo waxbaan gowracanaya, dhiigginu waa xalaal, waa anigan. Marka waxaan shaqayn maya abtii. Nabadda ayaad idinku waxa ku tihiin. Nabaddu intay jirto wax weyn baa tiinoo hanjabi kara oo reer dili kara oo wax baabiin kara oo Ciise dhulka ka qaxin kara oo Somaliland u hanjabi kara waa nabadda. Maalinta nabad la waayo aynu runteeda tagto, hadli maysaan. No, hadal ma jiro, ma kartid inay hadasho. Boorma ka sokayn maysid. Sidii baad u aamusi. Meeshii maxay ahayd? Bankii Wajaale wixii ka dhacay oo kale sideedaba ka dhacaysa. Bankii Wajaale aamusnaan bay ahayd. Aamusnaantuna waa sukuut hiya calaamad rida, waa ogolaasho oo qasaba wey. Marka waxba ma qaban karta, ha iswareerinina. Nabaddaasaan doonaynaa annagu, nabad baan diyaar u nahay iyo wadatashi iyo walaaltinimo iyo waan baarti baan leenahay oo heesaan tumanaynaa oo casumad baan leenahay inaad nagala qayb gashaan, nala qadaysaan 3 cisho ood cunto nala wada cuntaan oon ku daasno halkaa hediya dhaqankii ku tunno oo idinkuna nala tuntaan wey. Waxaan doonayna waa nabad. Laakiin nabad haddii la waayo, adigu Quljeed ka sokayn maysid iyo Boorma ka sokayn maysid. Waxaanaad sheegaysaan, awoodanaad sheegaysaan, eed wax ku baabiinaysaan, eed wax ku dilaysaan, ee reer dhan oo Soomaaliyeed ugu hanjabaysaan, eed leedihiin dilkiinu waa noo xalaal, la heli maayo. Ta kale waa dembi, international crime baad galaysaan, dembi baad galaysaan laydinku maxkamadayn karo ood leedahay reer dhan baan dilaynaa. Idinkaa leh, maaha aniga, idinkaa leh reer baan dilaynaa, Ciisaan dilaynaa oon gowracaynaa oo dhiigoodu xalaal noo yahay, idinkaa lahaa. Waa Geneva Convention baad jebiseen, sharcigii dunida u yaalla baad jebiseen. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.